Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Waa ciidamada dowladda Suudaan oo galabtay la wareegay gacan ku haynta magaalooyin muhiim ah oo ku yaal gobolka Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo ay ka dhaceen dagaallo laysku riiqmay. Madaxweynaha Kolombiya oo si adag uga hor yimid go'aanka Trump ee xiritaanka hawada Venezuela, iyadoo xiisadda Karibiyaanku weli cirka ay ku shareeran tahay. Xamaas oo la sheegay in ay magacowday beddelka dhammaan mas-uuliyiintii dhanka siyaasadda iyo kuwa ciidamada ee looga dilay dagaalkii Israa'iil ay la galeen. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo shaaciyey agab istaraatiijiya in lagu kordhin doono ciidamada dalkiisa, iyadoo ay taagan tahay dhiilada colaadeed ee gacanka Kuuriya. Militariga Israa'iil oo qiray in feejignaan ay kaga jiraan weerar laga soo qaado Suuriya iyo Lubnaan. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay caafimaadka iyo badqabka xagga maskaxda madaxweyne Trump oo shakal la geliyey. Yaa arrintan sheegay, maxayse ku aadan tahay? Waan idiin faahfaahin doonaa. Dagaalka waddanka Suudaan, iyadoo dagaallo culus ay socdaan, ayaa wararka caawa soo baxaya waxaa ka mid ah in ciidamada qalabka sida ee Suudaan galabta ay la wareegeen dhowr deegaan oo istaraatiiji ah oo ku yaala galbeedka magaalada Abbaasiya Taqiili ee gobolka Kordofaanta Koonfureed, kadib dagaallo xooggan oo ay kula galeen aaggaasi ciidamada RSF iyo kuwa SPLM-N garabka Cabdulcasiis Alxilo. Goobjoogayaal ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadol in ciidanku ay si buuxda u galeen deegaanada Tibisa, Damra, Garduud Jamac iyo weliba Almarib, kuwaasi oo horay gacanta ay ugu hayeen RSF iyo mucaaradka lagu magacaabo SPLM-N. Qabsashada deegaankan ayaa dadka deegaanku waxay ku warramayaan in ay joojisay weeraradii joogtada ahaa ee lagu qaadayey magaalada Abbaasiya. Ciidanka dowladda Suudaan ayaa baahiyey muuqaallo ay ku muujinayaan gacan ku haynta deegaanada Tibisa iyo Damra, iyadoo la arkayey dadka deegaanka oo u dabaaldegaya ciidanka halkaasi marka ay soo galeen. Ilaa iyo hadda ma jiro warar faahfaahsan oo ka soo baxay dhanka RSF iyo jabhadda SPLM-N oo ku saabsan dagaaladani cusub. Gobollada Kordofaan ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa ka aloosnaa dagaallo culus oo u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo RSF. Dhanka arrimaha siyaasadda, guddoomiyaha golaha sare ee militariga maamula dalka Suudaan, General Al Burhaan, ayaa magaalada Buurta Suudaan kula kulmay wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay, Ramtane Lamamra, isagoo sheegay in dowladda kumeel gaarkahi ay diyaar u tahay iskaashi dhanka bini'aadantinimada iyo horumarinta ah. Lamamra wuxuu carabka ku adkeeyey in weli ay jirto fursad wadahadal oo ku aadan Suudaan oo lagu joojin karo dagaalka, Qaramada Midoobeyna ay diyaar u tahay taageerada dadaaladaasi. RSF waxay gacanta ku haysaa inta badan shanta gobol ee uu ka kooban yahay Darfur, halka ciidamada dowladdu ay maamulayaan 13 gobol oo ay ku jirto magaalada caasimadda ee Khartuum. Waa tahay, bal xagga Afrika intaynu ka baxno aynu eegno dhankaas iyo qaaradda Asia. Iyadoo xiisad culus ay ka taagan tahay gacanka Kuuriya, ayaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un wuxuu ku dhawaaqay in agab cusub oo istaraatiiji ah lagu wareejin doono ciidamada waddankiisa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan waxaa soo jeedinaya wariyahayaga Yaxye Ciise.
Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa ku dhawaaqay qorshe cusub oo ciidamada cirka dalkaasi lagu siinayo agab ciidan oo cusub oo istiraatiiji ah, isagoo carabka ku adkeeyey in tallaabadani ay siin doonto ciidamada cirka dalkaasi tallaabooyin muhiim ah iyo marxalado cusub oo soo socda. Hadalkan ayuu Kim jeediyey intii lagu guda jiray xuska 80aad ee aasaaska ciidamada cirka, munaasabadda ay kasoo qayb gashay gabadhiisa Kim Jo E oo warbaahintu ay sheegtay inay noqon karto qofka bedeli doona isaga mustaqbalka. Sawiro ay baahisay warbaahinta dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa muujinaya Kim iyo gabadhiisa oo daawanaya duulimaadyo tababar oo ay sameynayaan diyaarado dagaal, diyaarado aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano droniska iyo gaadiidka gantaalada guurguura ay ku rakiban yihiin.
Kim ayaa sidoo kale kormeeray diyaarado ay ka mid tahay mid loogu talagalay digniinaha hore oo Pyongyang ay soo bandhigtay horaantii sanadkan. Wararka ayaa sheegaya in Kuuriyada Waqooyi ay bilowday soo saarista tiro badan oo diyaaradaha darooniska oo yaryar iyo kuwo masaafo gaaban, sidoo kale darooniska weerarka oo waaweyn oo lagu isticmaali karo goobaha dagaalka, sida uu xaqiijiyey sarkaal sirdoonka Ukraine ka tirsan. Wakaalada wararka rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ee magaceeda loo soo gaabiyo KCNA ayaa sheegtay in Kim uu adkeeyey doorka muhiimka ah ee ciidamada cirka ka qaadan doonaan fulinta awoodaha ka hortagga nukliyeerka, isaga oo muujiyey in dalku uu ka filayo ciidamada cirka waxyaabaha runtii waaweyn. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada cirka loo xil saari doono in ay ka hortagaan dhammaan noocyada basaasiinta iyo faragelinta militari ee cadowgu uu sameyn karo. Hadalka Kim ayaa imaanaya iyada oo ay kasii dareyso xiisada Kuuriya, iyadoo Kuuriyada Koonfureed ay sheegtay in Kuuriyada Waqooyi aysan kasoo jawaabin dalabkii wadahadal ee looga gol lahaa in looga hortago dagaal militari oo lama filaan ah.
Xiisadaasi intaynu kasoo gudubno, xiisad kale oo aloosan aynu eegno, waa gacanka Karebiyanka. Madaxweynaha waddanka Colombia Petro Gustavo ayaa si kulul u cambaareeyey ku dhawaaqista madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku dhawaaqay in hawada waddankaasi Venezuela si buuxda loo xiray. Petro wuxuu tilmaamay in aysan jirin wax ogolaansho ah oo ka yimid Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ama Koongareeska Maraykanka oo sharciyeyn kara faragelin military. Petro ayaa ku baaqay in loo yeero kulan degdeg ah oo ay qabato Hay-adda Duulista Rayidka Adduunka ee ICAO, isagoo sheegay in tallaabada Maraykanku ay tahay mid qaanuunka ka baxsan oo halis gelinaysa xasiloonida gobolka. Trump ayaa Sabtidii diyaaradaha maraya hawada waddanka Venezuela wuxuu ugu baaqay in hawadu ay xiran tahay, iyadoo Maraykanku ciidamo badan ay ku daabulayaan biyaha Karebiyaanka. Caracas waxay arrintaasi ku tilmaamtay hanjabaad guumaysi iyo ku xadgudub madax bannaanideeda. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Venezuela ayaa ka shanqaraysay in hawadoodu ay shaqaynayso, islamarkaasna ay ku shaqayso heerarka ICAO, iyadoo tilmaamtay in aan la aqbali doonin wax faragelin ah. Waxay ku tilmaamtay hadalka Trump tilaabo hal dhinac ah oo cadowtinimo ah. Docda kale, iyadoo xiisaddu ay sii xoogaysanayso, ayaa ilaa iyo lix shirkadood oo duulimaadyada Koonfurta Amerika waxay joojiyeen duulimaadyadii Caracas ay ku tegi jireen, waa caasimadda Venezuela, arrin dowladda Venezuela ay ku tilmaamtay inay tahay xadgudub, iyadoo ruqsadii kala laabatay dhammaanba shirkadahaasi. Warbixinno kale ayaa muujinaya in Maraykanku uu kordhiyey howlgallada dhanka badda ee Karebiyaanka iyo Basifiga, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 80 qof, taas oo khubaradu ay ku tilmaameen dilal qaanuunka ka baxsan. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa amar ku bixiyey feejignaan militari oo buuxda, waxaana la diyaariyey 4,500,000 oo ciidamo iyo shacab isugu jira, kuwaasi oo loo diyaariyey suurtagalnimada weerar uga yimaada Maraykanka waddankaasi. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan Tim Kaine ayaa uga digay xaaladan inay u gudubto dagaal ballaarana, isagoo sheegay in Koongareeska uu doonayo in uu xadido awoodda Trump ee ku dhawaaqista dagaal military. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan u gudbaynaa war la xiriira Xamaas oo magacowday dadkii bedeli lahaa hogaamiyaasha dhanka siyaasadda iyo kuwii ciidamada ee ku dhintay dagaalka Israa'iil ay kula jirto. Waxaan kaloo idiin haynaa war ku saabsan Israa'iil oo feejignaan kaga jirta howlgallo military ooga yimaada Lubnaan iyo Syria. Waxaan kaloo idiin haynaa sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka oo aan ku eegayno sheeko xiise leh oo ku saabsan caafimaadka xagga maskaxda ee Donald Trump oo shaki la geliyey. Sidee wax u jiraan? Yaase warkan yiri? Waa tahay, intaan idiin soo gudbin sheekada Xamaas oo ku saabsan magacaabista ay magacowday boosaska hogaamiyaashii laga dilay, aynu ka hormarno Israa'iil oo feejignaan ku jirta. Waxaana la sheegayaa inay ka cabsi qabto weeraro uga yimaada Lubnaan iyo Syria. Taliyaha qaybta waqooyi ee ciidamada Israa'iil ee buuraleyda Golan iyo xadka Lubnaan, General Rafi Milo, ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil heegan culus ay ku jiraan, gaar ahaan dhanka Suuriya iyo Lubnaan. Milo wuxuu sheegay in howlgallada ka dhacay magaalada Beit Jinn ee Syria ay caddaynayaan Muhiimadda, sida hadalka u dhigay, tillaabooyinka ka hortagga ah ee lagu baajinayo weerarada ka imaan kara gudaha Suuriya. Dhinaca kale, xiisadaha siyaasadeed iyo militari ee u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan ayaa sii kordhaya, iyadoo Talaabiib ay uga digtay Bayruut, iyadoo u maraysa Maraykanka, inay ballaarin doonto duqaymaha gudaha Lubnaan haddii Xisbullah aan hubka laga dhigin. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in Israa'iil ay qorsheynayso inay beegsato bartilmaameedyo ay horay uga gaabsatay sababo la xiriira cadaadiska Maraykanka. Xadka Siiriya dhaqdhaqaaq militari oo xooggan ayaa laga soo sheegayaa oo ay ku jiraan duulimaadyo dhanka seerdoonka iyo weerar dhulka ah. Telefishinka Kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegay in dhacdadii deegaanka Beijing aysan ahayn qorshe hore loo dejiyey, balse ay ahayd falcelin ka timid dadka deegaanka oo ka jawaabaya joogitaanka ciidamada Israa'iil. Waa hagaag. Dagaalka 2da sano socda ee Xamaas Israa'iil ay la gashay, hogaamiyaal muhiim ah oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Xamaas ayaa la dilay, oo qaarkoodna Marinka Qase lagu dilay, kuwana meelo ka baxsan Qaza oo dibadda ah ayaa lagu dilay. Haddaba xog cusub ayaa soo baxday oo arrimahan ay la xiriirta. Ilawareedyo rasmi ah ayaa waxay xaqiijiyeen in Xamaas ay u dhaqaaqday dhammaystirka dhammaan magacaabista jagooyinka militariga, siyaasadda iyo kuwa maamulka, kadib markii tobanaan ka mid ah hogaamiyaasha dhaqdhaqaaqa lagu dilay dagaalka Israa'iil ay kula jirto. Ilawareedku waxay sidoo kale sheegeen in Xamaas ay magacowday taliyaal iyo ku-xigeenno cusub oo ka tirsan Kataa'ibul Qasaam, golaha shuurada iyo xafiiska siyaasadda. Israa'iil ayaa intii uu socday dagaalka waxay beegsatay tiro badan oo ka mid ah hoggaanka Xamaas, waxaana bishii January 2024 duqayn Israa'iil ay ka fulisay magaalada Bayruut ay ku dishay Saalax Al Caruuri, ku-xigeenkii madaxa xafiiska siyaasadda ahaana aas-aasaha Kataa'ibul Qasaam. Waxa uu ku sugnaa magaalada Bayruut. Bishii Juulaay 2024 Israa'iil waxay magaalada Teheraan ku dishay Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee ururka. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore waxaa howlgal militari iyo iskahorimaad ka dhacay Rafax lagu dilay Yaxya Sinwar, madaxii xafiiska siyaasadda ee Gaza. Marwaan Ciise, ku-xigeenkii taliyaha guud ee Kataa'ibul Qasaam, ayaa isna bishii Maaj 2025 waxaa lagu dilay duqayn ka dhacday deegaanka Nusret. Bishii Abriil ee sanadkaasi waxaa lagu soo warramayaa in ay dhinteen hogaamiyaal kale oo muhiim ah. Sidoo kale Israa'iil waxay dishay Maxamed Daa'if, taliyihii guud ee Kataa'ibul Qasaam, oo ku dhintay duqayn ka dhacday Khan Yunis. Bishii Juun Saalax al Bardawiil oo ka tirsanaa xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa lagu dilay Khan Yunis, waxaana lagu soo warramayaa in sidoo kale la dilay Ismaaciil Barhuum oo isna ka tirsanaa xafiiska siyaasadda howlgal kale oo ka dhacay Marinka Gaza. Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ku andacoonaysaa inay dishay afhayeenkii garabka hubaysan ee Xamaas ee Kataa'ibul Qasaam, Cabdulatiif al Qanuuc oo loo yaqaan Abu Cubayda, bishii Agost weerar ka dhacay bartamaha Gaza, inkastoo Xamaas aysan xaqiijin dilkaasi. Sidoo kale ma jiraan ilo wareedyo xaqiijinaya dilkiisa. Haddaba inkastoo Xamaas ay ku dhawaaqday dadkaasi beddelkoodii, laakiin haddana waxaa la sheegayaa in weli aan lahayn magacyada dadka lagu bedelay. Arrintan ayaa khubaradu waxay ku macnaynayaan inay tahay xeelad ay u tala gashay Xamaas in xilligan aysan shaacin magacyada mas-uuliyiintaasi. Waa tahay, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay ayaynu soo gaarnay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo caafimaadkiisa shaki la geliyey. Haddaba aynu eegna sheeko arrimahani la xiriirta. Waa hagaag. Waxaa lagu soo warramayaa arrintan in uu sheegay guddoomiyaha gobolka Minnesota, ninka lagu magacaabo Tim Walz, waxaana uu sheegay in ay tahay muhiim in lasoo bandhigo baaritaanka MRI-ga ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Hadalkan ayuu waxa uu ka sheegay isagoo ka jawaabayay ficilada iyo hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee la xiriira arrimaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Minneapolis, halkaasi oo Donald Trump inta badan uu weeraro dadka Soomaalida. Madaxweynaha Maraykanka oo 79 jir ah ayaa horaantii bisha Oktoobar waxaa la sheegay in lagu sameeyey baaritaan MRI ah, isla markaasna natiijooyinka ay ahaayeen kuwa quman sida hadalka loo yiri. Ha yeeshee lama shaacin, taasi oo dhalisay mala awaal. Khilaafkaasi awgiis ayaa waxaa la sheegayaa Walz oo si aad ah ay isku dhaliilaan Trump in uu dalbaday muhiimadda ay leedahay in lasoo bandhigo caafimaadka madaxweynaha. Waxaana la sheegayaa in inta badan hadallo kulkulul ay hawada isu marayaan Tim Walz oo ah guddoomiyaha gobolka Minnesota Iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana arrintu ay sii xoogaysatay kadib markii muwaadiniinta Maraykanka ee asalkoodu yahay Soomaalida ee gobolkaasi ku dhaqan Trump si adag uu u dhaliilay. Tim Walz ayaa isna xabadka u difaacay, u garaacay Soomaalida, waxaana uu sheegay in ay yihiin muwaadiniin Maraykan ah, islamarkaasna hadallada madaxweynuhu ay yihiin kuwa ay ka muuqato nacayb, sida uu yidhi. Waa tahay, sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.